How do you make sense of this? Do you think that anyone on that plane had the right?
Waxaa bilaabatay iscasilaada xubnaha maamulka Donald Trump ugu firfircoonaa, sidoo kalena ka tirsanaa qeybaha warbaahinta, sida Karoline Leavitt oo iyadu ahayd afhayeenka khaaska ah ee Donald Trump, xafiiskiisa sida tooska ah uga soo tabiso wararka, sidoo kalena wax kastoo asaga uu sheegi rabay presska ama midiyaha ayada la kulmi jirtay, sidoo kalena su-aalaha ka qaadi jirtay, jawaab celinna ayada sidoo kale siini jirtay. Karoline Leavitt ayaa iscasishay oo xilka iska casishay xilkii ay ka haysay Aqalka Cad, maadaama ay ahayd press secretary-ga Donald Trump. Haweeneydan ayaa sababta ay isku casishay waxaa sidoo kale islamarkiiba si deg deg ah miidiyaha Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay isqabsaday in ay tahay sababo la xiriiro Donald Trump in uu ku dhuuntay meelaha cuntooyinka lagu geeyo ee truckska ama taraagyada cuntooyinka lagu qaado ee food trucks, in uu ku dhex dhuuntay, sidoo kalena diyaarad kale looga sii bedelay oo diyaaradda militariga Mareykanka ee Air Force-ka ah uu sidoo kale Mareykanka ugu soo noqday, isagoo kasoo noqday shirkii weynaa ee G7 ee Turkiga ka dhacay. Donald Trump ayaa waxaa isu soo tarahay sidoo kale tuhunka laga qabo xubnaha sidoo kale soo socda oo xilalka iska casili doona. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku jiro, waxaa ku jiro wasiirka Treasuryga Bessent ayaa ku jiro, waxaa sidoo kale ku jiro Pete Hegseth. Madaxdii Mareykanka ugu sarsareysay, weliba xubnihii golaha sare ahaa, asaga la taliyayaasha u ahaa ugu dhadhowaa, Stephen Miller iyo dhammaantood ayaa sidoo kale waxaa lasoo tabinahayaa in saacadaha soo socda inay xilka iska dhigaan iyo in dhaliil micnaha culus ay sidoo kale micnaha sheegay uga boodahayaan boatkan sida la sheegay ama doontan quuseyso ee Donald Trump. Waxaan ognahay doorashooyinkii midtermska ama doorashooyinkii dhexe sidoo kale inaysan waxba ka dhineen oo ay sidoo kalena soo socdaan. Waxaan ognahay sidoo kale doorashooyinkii primaryga ahaa Donald Trump inuu aada ula qaraacmay doorashooyinkii isreereebka xisbiyada, maadaama dad uusa jeclaysan sidoo kale ay kusoo baxeen dhammaan kuraastii uu kasoo horjeeday iyo dadkii uu asaga endorsement u sameeyey ama uu ku taageeray in xilalkan kusoo baxaan lagu taageeray. Sidoo kale shacabka Mareykanka uu ka codsaday ayaa dhammaantood aanan kusoo bixin kuraastii laga filahayay in ay sidoo kale ay kusoo baxaan. Dhabarjabkan weyn ee Karoline Leavitt xilka iskaga casishay ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ay aragtay meesha ay wax u socdaan, sidoo kale ay aragtay inuusan dan ka lahayn dadka ugu dhadhow asaga oo Secret Serviceka iyo weliba sidoo kale xubnaha ugu dhadhow security-ga ammaanka markii ay noqoto Donald Trump ay si toos ah micnaha isheegay asaga keligiis ay u badbaadiyeen. Madaxdii kale ee kula sugnayd iyo sidoo kale weliba kuwii miidiyaha ka tirsanaa, wariyayaashii oo dhan ee Force One uu sidoo kale uga tagay ayaa la sheegay Donald Trump. Diyaaraddaas waxaa la sheegay sababta uu uga dhuuntay Donald Trump in ay tahay uusa sidoo kalena ooga baxsaday fulintaas ama meeshaas diyaaradda uu sidoo kale u raaci rabay ee transitka ku ahayd Ingiriiska inaysan xataa transit ku noqonin loogu talagala toos ay Mareykanka u tagto, ayaa waxay qasab noqotay diyaaradan in uu diyaaradii hore ee sidoo kale uu uga bedelo ama uu galo diyaaradii hore ee Force One-tii hore, maadaama ammaankeeda ayada uu ka sugan yahay. Tan hadda uu isticmaalahayo ee Qatar ay siisay uu uga wareegay. Taasi markii uu ku wareegayna sidoo kale uu ku kalsoonaan waayey taas ayada laftirkeeda oo diyaarad military oo sidoo kale uusan raadaarka qabanin uu ilaa iyo Mareykanka uu sidoo kale ku imaaday. Sababtaas ayaa ah sababta ugu weyn sidoo kalena miidiyaha Mareykanka oo dhan qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa isa soo tarahayo xubnaha sidoo kale lagu bedeli doono Karoline Leavitt, dadka ay noqon doonaan ku-xigeenkeeda ayaa sidoo kale haweeneyda ayada ku-xigeenka uu ah ayaa sidoo kale si xoogan loo saadaalinahayaa in ay kusoo bixi doonto ama ay noqon doonto qofka ayada bedeli doono ee lagu magacaabo Anna Kelly oo ahayd principal deputy press secretary-ga ama ku-xigeenka Karoline Leavitt ahayd. Sidoo kale waxaa loo saadaalinahayaa Kingsley Wilson oo sidoo kale Pentagonka, wasaaradda dagaalka ee Mareykanka, sidoo kale ee press secretary ka ahayd ama afhayeenkeeda ka ahayd. Sidoo kale dadka la saadaalinaya qofka saddexaad sidoo kale waxaa ah Sean Parnell oo sidoo kale public affairs advisor u ahayd Pete Hegseth oo ah wasiirka Pentagonka ama wasiirka dagaalka ee Mareykanka. Sidoo kale Alina Habba ayaa ka mid ah oo horey u ahaan jirtay counselor iyo weliba sidoo kale ee kusime US attorney oo ahayd waagii 2018. In bedelka sidoo kale Karoline Leavitt si deg dega uu Donald Trump ugu dhawaaqi doono ayaa la sheegay, maadaama bishan dabayaaqadeeda ilaha soo socda ilaa iyo bisha sagaalaad in ay joogto, sidoo kalena dhammaadkeeda meelahaas la bedelahayo ama ay xilka markaasi ayada ah ka tegeyso mar si weyn looga tababsheystay ayaa sidoo kale lasoo sheegay. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago qalqalka xoogan ee sidoo kale durbo fulmay warbaahinta Mareykanka ee sidoo kale ee micnaha kasoo baxayo sababaha la xiriiro Donald Trump.
In uu diyaaradda uga kala dhuuntay wasiirka difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo CNN ay weydiisay, sidoo kale haweeneyda loo magacaabo CNN press sidoo kale u xilsaaran White House-ka, in sidoo kale lagu magacaabo Kaitlan Collins, ay weydiisay wasiirka difaaca ee Mareykanka, uusan sidoo kale waxba uusan ka sheegin. Waxay sidoo kale aan rabaa muuqaalkan in ay idinkula wadaago ninka lagu magacaabo Stephen Miller oo ah xogayaha iyo weliba sidoo kale la taliyaha khaaska ah ee Donald Trump, oo sidoo kale diiday in uu ka falceliyo iyo sida su-aasha loo weydiiyey. Arrintan ayaa tafaraaruq iyo argagax fara badan Mareykanka ku abuurtay, sababtoo ah 2 maal 3 maalmood ayaa la qarinahayay. 8-da bishii bishan August 8-deeda ayuu dhacay falkan, waxaana lasoo tabiyey oo warbaahinta Mareykanka lala wadaagay in halistaasi uu madaxweynaha Mareykanka galay iyo weliba sidoo kale xubnihii asaga la socday, la taliyayaasha iyo wariyayaasha iyo sidoo kale weliba dadkii ugu dhadhowaa iskugu jiro, inay halis ku sugnaan. Waxaa lala wadaagay miidiyaha taarikh 11, 3 maalin ayaana u dhexeysay. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Were you aware the president wasn't on Air Force One on the flight back from Turkey? Stephen, did you know that you were on the plane that the president was not on? That was the White House Deputy Chief of Staff, Stephen Miller, declining to answer questions from reporters today, including mine there on reporting that was first broken by the Washington Post and confirmed by President Trump himself last night that an Iranian threat against the president, specifically intelligence on a potential shoulder fired missile attack, is what prompted the Secret Service to come up with that ruse at the airport in Turkey, secretly moving the president.
Kala jab fara badan ayaa ka dhacay marka maamulkii Donald Trump ee markii horeba aanan micnaha lugaha ku taagnayn, ee sidoo kale midtermskii doorashooyinkii ee sidoo kale saameyn weyn ay ku yeelan doonaan. Duufaantii ayaa durbo bilaabatay. Xubnaha iscasili doono ayaa la filan karaa saacadaba saacadda kasii dambeyso hadda, oo wasiiro iyo weliba sidoo kale miidiyaha Mareykanka, Donald Trump la taliyayaashiis, dhammaantood inay xilalka iska casili doonaan, maadaama shirar badan oo soo socda, sidoo kale doorashooyinka midtermska ah haddii ay dhacaan xataa, maadaama Donald Trump uu madaxweyne sii ahaan doono, ayaa waxaa sidoo kale la saadaalinaya in Donald Trump, maadaama uu sidaasi uu sameeyey, saansaanta iyo waxa soo socdana ay ka wen yihiin waxa hadda jiro, sidoo kale threatka iyo beegsiga qolooyinkan Iraaniyiinta ay madaxweynaha Mareykanka sidoo kale la beegsanahayaan iyo in Iiraan ay wadan dhaba tahay ayaa sidoo kale soo baxday, oo micnaha ishaga ay awoodaan in diyaaradii Air Force One ay soo ridaan ama waxyaale ay u geystaan, sidoo kalena hawada iyadoo ku jirto ay khaarijiyaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Arrintan arrin la sahalsan kara ma aha ama arrin fudud. Madaxda Mareykanka ugu sarsareyso ee Donald Trump safar kasta u raaci jirtay, haddii ay noqdaan golaha wasiirada iyo weliba haddii ay noqdaan kuwa miidiyaha, oo aanan ka harin diyaaradda dhexdeeda xitaa loogu talagalay inay su-aalo ku weydiiyaan wax kasta oo dhacahayana transparency, maadaama Mareykanka uu transparency wadan transparency ah, micnaha isheegay in wax walba la ogaado, madaxweynaha meel kasta uu marahayo, cidda uu la kulmahay, diyaaradda dhexdeeda xitaa ha ahaatee, hoteelkiisa, meesha uu magaalada ka degahayo, waxaasi oo dhan loogu talagalay in sidoo kale lala socdo, weliba si dhow loola socdo, maadaama Mareykanka uu yahay wadan dimuqraadi ah, oo sidoo kalena madaxweynaha Mareykanka arrimahaasi inuu ka jawaabay ee qasab tahay. Ayaa waxaa la filahayaa in ay yaraan doonaan safarada ay micnaha la aadi doonaan, haddii xitaa aysan xilka iska casilin, in ay micnaha ka jaakiri doonaan wixii hadda ka dambeeya, maadaama noloshoodii ay risk gelayso, oo qofka keliya si deg deg emergency loo badbaadinayo uu asaga yahay. Dadkaasi kale ama kaago dadka kale ee culeyskooda iyo weliba sidoo kale rakaabka kalena aanan loo heli doonin badbaado, sida haddaba dhacday. Waana sababta Karoline Leavitt iyo xubno kale oo soo socdana sidoo kale ay iskaga casili doonaan xilalka ku dhow Donald Trump iyo meel kastoo ay sidoo kale u raacayaan in ay diidi doonaan. Fadlan haddii muuqaalkan kusoo gaar, la wadaag saaxiibada, nagu soo biir haddaa nagu cusubtahay. Waana mahadsan tahay.